Sida degdega ah oo baahidooda oo xaqabtirtay.
Maasha Allah, mahadsanidin.
Runtii waa maalin kale oo weyn oo maalmaha caasimadda ka mid ah. Sidaad arkaysiin, halkan waxaan xarigga ugu jarnay waddadan oo waddada Zoobe oo isku xirta, xiriirisa degmooyinka Wadajir iyo Hodan, oo runtii burbur weyn uu ka soo gaaray roobabkii waaweynaa ee ku dhuftay magaaladan kala dhoweyd, dhibaato weyna ay ka dhacday, shacabka caasimadana ay runtii arrintaas caqabada waaweyn ay kala kulmeen. Ka maamul ahaan, annagoo ka jawaabayna marka caqabadahaas, gudahayna waajibkeenna, fulihayna awaamirta iyo jihaynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waxaan awlawiyaadka ama mudnaanta koowaad siinay markaan xafiiska la wareegay in si deg deg ah waddadan loo dhiso. Waxayna ka mid ahayd mashaariicdii ugu horreysay aan dhagax dhigga ku sameynay markaan xilka la wareegnay muddo 3 bilood yacni ka hor ah. Waxay leeyahay maadiisa in maanta aan xarigga ka jarnay waddadii si casri ah oo sidii hore ka wanaagsan, ka tayo badan loo dhisay. Waddadan Zoobe markaan milicsano dhibaatadii ku dhacday iyo sida ay burburka weyn uu usoo gaaray, waxay tusaale weyn u tahay sida waddooyinkeenna ay ugu nugul yihiin burburka iyo musiibooyinka, iyo sida ay laga maarmaan u tahay marka la doonayo in la dhiso waddada ka fiirsasho weyn in loo baahan yahay, iyo in aada iyo aad si taya leh oo taxadir leh oo kormeer leh oo isla xisaabtan leh oo ballanqaad iyo damaanad leh loo dhiso waddada. Maxaa yeele, roobaa da-ay caawa, laamiyaa ku burburay, macquul maaha. Roob waa da-aa, biyo meel waa geli kariyaa, laakiin roobkii dee laamigii u burburiyey, arrin birig mataqaanaa warkaas caasimadda kasoo noqnoqon jiray waa inay meesha ka baxda haddii la yidhaahdo. Waddooyinka aan xarigga ka jaraynan haddii la yidhaahdo waa ka taxadirna arrintaas. Dhibaatooyinkaas oo dhowr noocay iskugu jireen: tayaxumo, kontarool la-aan iyo shirkado kale oo service bixiyo oo iyagana waddooyinka iska jeexi jiray. Arrintaasna waa joojinay. Sidaa sawirada ka arkaysaan, waddadan markii la dhisaayey shirkad kastee doonaysa inay tubooyinkeeda gashato way gashat. Cid laga aqbalaya marka maanta kadib inay waddadan jeexdo ma jirto haddii la yidhaahdo. Waxaan rabaa inaan halkaa markaan ammaan iyo bogaadin weyn u jeediyo madaxweynaha jamhuuriyadda oo runtii markaan saaxil kula wareegay nagu jiheeyey in aan maaragtay sida aan xal deg deg ugu heli lahayno waddada, isagoo mar walba tixgelinayey caqabadaha shacabka haysto iyo baahiyahooda in laga jawaabo haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka waddadan maanta way noo dhisantay, inaan marka ilaashano oo aan dayac ka ilaashano, nadaafadeeda aan ku dadaalno ayaan ugu baaqayaa shacabka magaaladan iyo ganacsatada magaala degma, yani ganacsatada ee waddadan labadeeda dhinac ku ganacsado oo dukaamanka birimboostada ku leh, inay nadaafadda iyo bilicda magaalada, gaar ahaan waddadan, ay ilaaliyaan haddii la yidhahdo. Mar labaad iyo mar saddexaad waxaan u mahad celinayaa shirkaddii sida wanaagsan u dhistay, shirkadda Docol, oo runtii birig mataqaanaa 5ta sane soo socota waddadan wixii ka halaabana iyada mas-uuliyaddeeda qaatay oo warantigaas uu noo kala saxiixan yahay. Qolada nadaafaddana waxaan farayaa inay si deg deg ah shaqaalihii ku qornaa lahaa waddadan ay ku soo qorto oo subax walba la nadiifiyo, galab walba haddii la yidhaahdo. Ballanteennu waa shaqo. Annaga mar walba waxaan u taagannahay in aan bulshada baahiyaheeda aan ka jawaabno, inaan shacabkeena u adeegno. Waddadaana waa howlahaas adeega qayb ka mid ah. Bilaha soo socota waxaa naga sugi doontaan waddooyin fara badan ay ugu horeeyaan waddooyinka Nasiib Bondo, tan Banaadir, debka iyo shaqaalaha inaan xarigga ka jari doono haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaasoo dhan iyo waddooyinka Shangaani way noo socdaan dhismooyinkaas iyo adeegyo kale ee la xiriira caafimaadka iyo waxbarashada Iyo bilicda magaalada haddii Ilaah yidhaahdo. Markaan insha Allahu tacaala mar walba wada shaqayntiina iyo garab istaaggii shacabka ayaan u baahannahay, isla xisaabtanna waan ogolnahay, isha in shaqadeena nagu lagu haayo, hadday wax naga qaldan yihiinna nala maaragta nala saxo, talooyin noola soo gudbiyo, albaabadeennana waa furan yihiin. Mar labaad, mar saddexaad, waa salaamantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi taala wabarakatu.